Bismillahi raxmaan raxiim. 1969-kii bishii Maarso ayaa waxaa ka dhacday dalka doorasho. Doorashada dalka markay ka dhacayday, sharciga dastuurka berigaas wuxuu farayay 3da bilood ugu horeydo sanadka doorashadu dhacaydo, Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso, saddexdaas bilood. Saddexdaas bilood waxaa la yidhaha saddexda bilood propagandada la dhihi jiray oo campaign, ololaha. Haddii kale saddexdaas bilood markii campaignkaas jiray, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dalka madaxweyne ka ahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin yaraana ra-iisul wasaare ka ahay. Maxamed Ibraahim Cigaalaa u yeeray labada taliya ciidan berigaas, oo labada taliya ciidan waxay ahaayeen Maxamed Abshir Muuse Mataan oo taliyaha ciidanka booliiska ah iyo Maxamed Siyaad Barre oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ahay. Labadoodaa loo yeeray. Waxaa la yidhi saddexdan bilood oo cambaign ku jiro oo ololaha doorashadu jirto, waxaad amarka ka qaadanaysiin gobernatoraha.
Duqa magaalada.
Gobernatoraha.
Gudoomiyaha gobolka.
Duqa magaaladu sindika iskahay markaas. Gobernatorahaad amarka qaadanaysiin, gobernatorahaad amarka qaadanaysiin. Marka la yidhi, Maxamed Siyaad Barre si signor yiri, inta salantii kor u taagay yiri waa aqbalay. Maxamed Abshir Muuse Mataan waa diidiyey, wuxuu yiri no, aniga gobernatore ma ka amar qaadanayo, xilkiina waa iska dhigi garadii tamiiska u saaray oo yiri maca salaam, oo iscasilay. Markaasaa waxaa markuu iscasilay waxaa loo dhiibay nin la dhihi jiray Jaamac Cali Qoorsheel aa laga dhigay taliyaha ciidanka booliiska aa lagu wareejiyey. Bes Maxamed Abshir meeshaas markuu ku fariistay, doorashadii 69-kii qaab darro iyo dhibaatooyin iyo rag badanoo loo soo boobay kursiga iyo waxyaabo badanaa dhacay. Boobkaas iyo waxyaabihii dhaceen oo dhan caraa bilaabatay. Marka caraa bilaabatay, caradii bilaabatay, madaxweynihii hore laga dilay, maba uusan daahinba. Markii 69-kii Maarsay ahayd, Maarso ilaa Oktoobar inta ka dhexaydo saddex jeeraa la sigay. Mar anaa goobjoog u ahayo, asoo airboorka ka yimid oo soo maraya meeshaan la yidhaahdo mataqaanaa bayl, meesha la dhihi jiray warshada Bayl ay xireen Qaasir uu leeyahay agtiisa, asagoo soo aan soo gaarin weli dhulkaas ka dambeeyo airboorka xiran waa iska banaanay waagaas. Dhulkaas banaanay markuu la sameeyaa bambumaano inta lagu tuuray, darawal brava ha u wada baabuurka, inta bambadii markay sii dhacaydo was sii Ansaloti soo marsiiyey. Madaxweynihii wuxuu soo dhex marsiiyey suuqa Ansaloti, jidkaasuu soo marsiiyey, afriduudku inta kasoo rido madaxtooyada meeshaas ka gelshay oo lasoo cararay. Markaas waa tagtay. Markii dambo ilaa Laascaano, sida hadda guuxa dadku sheegayaanna, waa nin laga dambeeyey oo lasoo armaariyey oo loo soo diray ayay horta dadku lahayn, laakiin anigu taas ma sixi karo. Markii dambe wuxuu aaday madaxweynihii weeraradii Xamar, waa Ilaahay waa ka badbaadshay. Laascaanuu safar u aaday. Laascaano markuu aaday, waxa guuxa magaalada ku jira waxaa leeyahay ninkaan dili doono Kismaayaa laga soo bedelay, asagaa loogu talagalay. Waa xaqiiqadana ma hubo, laakiin hadal noocaasa ah magaalada ku jira. Ninkaasoo adiga waqtigiisina waa dhammaaday. Meeshaas Laascaano la yidhaahdo aa lagu toogtay. Anigu marka waxaan ka war helay anoo intaa ka baxay degmada Warliliaan deganay berigaas, eki suuqa xoolaha hore agtiisaan deganay. Meeshaasaan inta 7 saac camal ka baxay aan waxaan aaday Scola Bolozio. Anoo Scola Bolozio bartankeeda sii marayo, aan weli albaabka aanan ka gelin, Scola Bolozio kusii dhowahay, aan gadaasheedan waxaan arkay beebayaal ka soo baxay xerada la dhihi jira Fiamo oo ku tiilay meeshaan Daraawiishta dhinaceeda ku tiil. Xeradaasoo ciidamo ka soo baxeen oo beebayaal wataan oo xagga Afisyooni u socdaan. Anugaa markaan kasii gudboon meesha sii galay, ciyaal yaryaroo ku sheekaysaa waxaan maqlay: "War madaxweynihii waa la dilay berigaa, Aadan Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la dilay, Cabdirashiid berigaa la dilay." Yaa guux iyo askartii oo kala carcaraya markaa arkay, waxaan isiri bandoobaa dhici doona, ayaan magaalada lagugu xirnay, dib u noqo. Barnaamijkii iyo qorshihii oon socday waa joojiyey, meeshaasaan dib uga soo laabtay, waa soo cararay.
7 saac xoogaa iyo 8 saac camalan imid xaafadeydii, ayadoo dadkaygu ay iska hab yihiin. Waryaa, madaxweynihi maanta waa la dilaalaya Cabdirashiid. Yaa kuu sheegay? Iskoola bolisiyan kasoo maqlaa er waa la dilin. Waadoo saas leeyahay. Allah u naxariistee ninkii la dhihi jiray Xaaji Maxamed Xuseen oo ahay guddoomiyihii baarlamaanka berigaas ahay ayaa idaacadda 11 saac galabti ka hadlay. Wuxuu yiri dadweynaha uu la hadlayay, wuxuu yiri: "War naxdin lahaana soo gaaray. Dadweynaha Soomaalida waxaan u sheegaa inay guryada galaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaxweynihii waa la dilay, maantaa la dilay, halkaasaa lagu dilay. Ee nin walbow gurigaaga joog, socodka jooji." Saasona jaaw bandoobaaba marka nala saaray. Adigu 5 maalmooduu banaanka yiil. 15-kii Oktoobar eed markii la dilay, 5 maalmooduu meydkiisa banaanka yiil. Galabtii 11 saac diyaaradu keenta horta meydkiisa.
Xamaraa laga soo dejiyey.
Xamara laga soo dejiyey. 5 maalmooduu meydkii yeelay. Maalintii 20-kii Oktoobar ay ahayd aa la aasay. 20-ka Oktoobar maalintii ahayd aa la aasay. Waxaa ka soo qayb galay laba nimoo madaxda adduunka ah. Ninkan nin Liberia madaxweyne ka ahaa jira berigaas oo la dhihi jiray Samuel Doe, la dhihi jiray William Tolbert, iyo madaxweynihii Tanzania Julius Nyerere. Labadaasaa yimideen. William Tolbert markaas wuxuu ahay guddoomiyaha Midowga Africa ee sanadkaas ninka ahay uu ahay, madaxweynaha Liberiana waa ahay. Marka ninkan markuu sumay William Tolbert, ninkan la yidhaahdo Julius Nyerere, meydka markii la aasay garoonka hore ka tegay, horeu ka dhaqaajiyey. Ninkan habeenkii oo bariyey, askartina 9 saaco habeenimay magaalada qabsadeen, weerar ku qaadeen, airboortka xireen, meel arka xireen, inqilaab dhacay.
Waaya, marka waxaa dhacay bandow.
Bandow oo waxaa dhacay aan laga bilaabo habeenkii maqribkii ilaa subax waaga ka baryo. Waxa uu socdo bandowgaas, waxa uu socdo waa markii dambe oo arday oo waxaa jirtay iskoolaadka dugsiyada sare dhigtayna xoogaa ilaa 3 saaca la gaarsiiyey. Aa la yiri bandowga ha la soo durkiyo, ardada iskoolka dhigato si loo 3 saaco habeeni. 3 saacaa la gaaray. 3 saac wixii ka dambeydo lama soco karin. Waxa uu socday Ilaahay maqaadirtiis muddo unkaan saas haynay aa bil Rabadaan dhalatay. Bishii Rabadaanaa bandowga naga qaatay, maadaama saxuur la cunayo, 9 saac in la kaco la rabo. Bishaasaa bandowga naga kacay. Ciidamadii markaas qabsaday, qaabkay u qabsadeen, anagii aniga markaas maqaayadan kooka ka ahay, nimaan kacshay 10 saaco habeennimo. Markaasaan wax degal yidhaaha magaalada Muqdisho laga cuni jiray degadiiaan u diray, aan yiri: "Orod noo doon degadii." Markaasuu ninkii shaqadii aan u diray, hawsha aan u diray, dib iiga dhacay. Waa yaaba, waxaan iri: "Ninka maxaa ku dhacay caawa?" Adigu wuxuu yimi 11 saaci bar. Marka horena 30 daqiiqa ka yar iga maqnaa jiray. War maxaa dhacay? War magaaladiiyo waxaan arkay, uu yiri, askari iyo taangi moogiya aan wax kala socon. War magaalada nimanka ma inqilaabay samayn rabaan? Aan markaas kaligayaan iri, war nimanka ma inqilaabay samayn karaa? Iyo Soomaali waayo, Soomaali askari Soomaaliya waddankan inqilaab maba ka samayn karo. Sababtu waxaa waaye korneylkaani nin in adeerkiisa ahaa dibutaati ah ama wasiir ah, nin walaalkiis inqilaabayana ma jiro. Aan kaligayaan aniga isku qoray waxaas. Ileen wax kalaa ka socda meeshee. Adiga revolutionihii saasuu ku dhacay. Saas markuu ku dhacay, 7 iyo 13 qodobay soo saareen.
Raadiga ka hadlay.
Ha, raadiyo ka hadleen. Ismaaciil Albukar oo ahay ninka kow ka hadlay. Ninka ka hadlay: "Allahu akbar, Allahu akbar, maanta oo ah 21-ka Oktoobar xukunka dalka waxaa loo wareegay ciidamada qalabka sida," uu yiri. Qola gaara ma dhihi. Adigo waa la yaaban yayihiin, yaa maamula, yaa hor socda, Maxamed Siyaad Barre. Kadib adiga 2 bilood kadib aa liiskii la keenay, lasoo diray golihii sare thawradda. Intay ka koobnaayeen 25 nimay ka koobnaayeen golihii sare thawradda. 25-kiina waxay kala ahaayeen shan kabtan ee toddoba kabtan iyo toddoba mijir iyo toddoba cornel iyo afar generaal ay ahaayeen.
25.
25-ka saasay ku ahaayeen. Markay ciidamadii meesha qabsadeen, adigu warqadan la yiraahdo charterkay ku shaqayhayeen ay dadka usoo bandhigeen, 13 qodob Oo lix arrimaha gudaha ah, dibadda ah, iyo toddoba arrimaha gudaha ah. Arrimihii gudaha waxyaabo badan wix inta ay horta ku dhawaaqeen inti waa qabteen inta ay ku dhawaaqeen. Barkee horta xisbi ma jiriireen, maalinta uu ku habboonaadaan furaynaa xisbi, laakiin xisbi ma jiro. Xisbiga geedka waxuu ahay baarlamaanna ma jiro. Mar alaal markuu ku habboonaada aan samayhayna ay yireen. Waxay sameeyeen haddana shaqo cadaalad iyo midnimo ku dhisan tahay. Waxay jareen adigu afka Soomaaliga la qoro, waxyaabo fara badan ay sheegeen, intiiba waa diyaarsheen. 70kii labadaas biloodoo hore iska dhaafay, bishii 70kii Janaayo ay shaqada bilaabeen xooggeedii. 75tii, shantaas sanay shaqada dhan oo hadda Xamar ka muuqatoo dhan macno male. 2 maalmood markuu joogay, maalintii saddexaad waa fureen airportka. Airportka 3 maalmood iyo meelahaas, 4 maalmood meelahaas camal u xiraay, kadib waa fureen airportka.
Marka dib uu laabtay
Kadib uu iskaga laabtay madaxweynihii waddankiisa iskaga laabtay. Dadka inta kale adigu culayskii waa la joojiyey, laakiin beledkii maadaama dadkii wixii askar ay yihiin, dadkii inay isxakameeyaan ay noqoto marka oo la aamuso oo halhays waxaa jiray: ama afkaaga ka adkaaw ama afweyne raac ama Afgooye aad. Afgooye waa xabsiga lagu xiray ayaga, ma ogtahay, wasiiradii iyo dibutaatiyaasha. Ama afkaaga ka adkaaw ama afweyne raac. Afweyne Maxamed Siyaad Barraa loola jeeday. Ama afkaaga ka adkaaw ama afweyne raac ama Afgooye aad oo waa lagu xiraa. Saddexdaasaa tahay shib. Marka dadka waa cabursameen marka, maadaama wixii askar ay yihiin, askarta aada looga cabsaday. Jib cabsidii la cabsaday, shaqadii oo bilaabay. Wallaahi degmooyinka waxaa loo sameeyay, degmo ma jirin markaas, xaafaday ahayd. Xamara hal degmo ahay markaas, Xamar oo dhan hal degmo u ahay. Xaafadahan degmo, xaafadahana waxay ahaayeen toddobo ilaa saddex, waa meeqo? 10 xaafadood. Xamar 10 xaafadood waaye. Waa marka 69kii. 10kaas xaafadood hadday aan kugu kowkowsho: Wardhigley kowdhi, Boondheere, Shibis, Kaamba Amxaaro, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waa Beri, Allahu mustahaan, Hodan, Howlwadaag. Intaas 10kaasay ahaayeen.
10kaas ahayd.
10kaas xaafadooday Xamar ahayd, waa 10 xaafadoodaa la dhihi jiray. Marka si xafiis la yidhahdo BRO uu sameeyey oo sameeyhayo xaafadihii in la hanuuniyo oo kaasa orientamiinta loo sameeyo, guri hanuunin, gole hanuunin loo sameeyo.